Dunida waxaa aada looga inta badan looga hadlaa arrimaha deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada iyo sida ay loola noolaan karo ee wax soo saarka beeraha iyo cimilada laysu waafajin karo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maxay tahay muhiimadda ku jirta ilaalinta deegaanka oo inta badan ah mawaadiicda soo noqnoqda ee dunida lagaga hadlo?
Horta Ilaahay baa kownkan aynu ku noolnahay abuuray, waana hal kown baynu ku wada noolnahay, aadami, gaalo iyo muslim, cid kasta hal kown quraynu ku noolnahay. Koonkaas ayaa naga dhexeeya oo aynu wadaagaynaa kulligeen. Koonkaa Ilaahay wuxuu sameeyey dheelitir la'aan, uu isku filan yahay ilaa yowma alqiyaamaha laga gaadhayo. Marka Ilaahay sidaa uu dhigay dabiiciga ah, haddii wax laga bedelo waxaa imanaya kharib, waxaa imanaysa dheeli. Marka dheeligii baa batay oo farabatay oo ka siyaaday intii loogu talagalo, faraha ka baxay. Marka doodahan iyo waxaan socdo dhan waxay ku saabsan yihiin war sidee kownkeena dabiiciga Ilaahay u sameeyey aynu ugu daynaa iyo uma daynaynay annaka waxaan aad ka sheekaynaysaan waxba kama jiraan.
taayada ku wadanayna
Marka culimmadii madaxa isgelisay wax kasta samaysay, iminka natiijadii xaasilka ahayd baa laga yaaban yahay inay noqoto inay kownkaba khatar geliso. Marka waxaa la arkaya calaamadihii Yurub oo gubanaya imika, waxaa la arkaya duufaano dhacaya, waxaa la arkaya abaaro soo noqnoqonaya, waxaa la arkaya meel roobka ku badnaayo roob ka yaraaday, waxaa la arkaya meel roobka ku farabatay, meel dabka ku farabatay, meel mar walba waxa dhacay waxaan caadi ahayn. Markaa dabeetana qofkii baraarugii lagu jiray ayaa xitaa kuwii damanaayeen waxbaba dan iyo muraad ka lahayn ay taabatay. Markaa sidaasaa imika dee loo danaynayaa in ay tahay adduunyadii inaynu nabadgelino dabeecaddii Ilaahay sameeyey.
Aad iyo aad, maadaamaad muddo dheer iminka ka shaqeynaysa arrimaha deegaanka, wax soo saarka beeraha iyo arrimaha xoolaha la xidhiidha, maxaad is leedahay markay Somaliland nimaadnaba deegaanka khatar bay ku tahay oo waxay u baahan tahay in si deg dega looga qabto amba aynu dunida kala shaqeyno sidii mashaakilka wax looga qaban lahaa? Maxaad tilmaami kartaa qodobadaasaa u baahan in deg deg deegaanka looga qabto si aanu deegaanku u doorsoomin?
Horta innaka deegaanka berigii hore aynu noolayn, waxaynu la noolayn deegaanka si caadi aynu la noolayn. Marka waxaynu ugu noolayn si aynu isku filaanshaha deegaanka iyo deegaanku siduu isu daweynaya aynu la jaan qaadaynay. Waxaynu samaysan jirnay aqaladeennii waxay ahaayeen aqalo deegaanka wax ka samaysan oona ka samaysan jirnay. Cuntadeennuna waxayd mid aynu ka cuni jirnay wixii cad iyo caano inaku aynu haysanay. Waxaa kaloo aynu samaysan jirnay dawooyinkii iyo dhirtiina waynu aqoon fiican baynu lahayn. Marka haddana markay abaara yimaadaan sida la isaga kaabaynu naqaano, waxaynu lahayn qaadhaan, waxaynu lahayn waxyaabo badan oo inaku aynu leenahay oo shabakada oo qofka caawinaysa oo ka soo saaraysa inuu lugihiisa isku taago. Wixii oo dhan baa inta laga yimi magaalo lagu soo xoomay. Magaaladiina ma laha shaqo iyo waxyaabo daboolaya wixii laga tegey ma laha. Marka dhibaatada inagu soo noqonaysa innaka waxa weeyaan abaaraa dhacaya, dadkii oo magaalo kusoo xoomay oon haysan shaqo, dabeetana cunto la'aantu ay badatay, faqrigu uu sii siyaaday, khilaafaadkii uu batay oo uu gacanta ka baxayo haddii aan wax laga qabanin. Dadkii qof walba isleeyahay qofka kalaa maaragtay waxaagii qaatay ama waxaagii haysta ama kaa sadroon.
Aad iyo isqabsigii.
Xitaa haddaanu ka sadroonayn oo wixii isagu haystay baanu ogeyn, Ilaahay wuxuu siiyey iyo nimcadu siiyey waxaas ayuu hilmaamayaa. Dabeetana kaa kale unbuu eegaya oo leeyahay kaasaa wax badan haysta, isagaa iga sadroon, aniga waxayga buu helayaa. Cadaalad darraa jirta. Waa run, cadaalad darradu way jiraysaa oo dee Ilaahay baa adduunkan aan faraha sida faraha isku simin. Marka laakiin adigu waxaan baad isweydiinaysaa, anigu maxaa samafala, anigu maxaa wanaaga, anigu maxaan wadanka soo geliyey oo dheeraada? Laakiin ma aha inaad tidhaaho wadanka dhibaataa ka taagan, wadanka caynkan baa ka taagan. Wadanka dhibaataa ka taagnaanaysa way ka taagnaan kartaa, laakiin xal maxaad adigu haysaan weeya mar walba. Dhinaca wanaagsan haddaad ka eegto mar walba ood noqoto qof dhinaca wanaagsan wax ka arkaya, arrimahaasoo dhan xal baad heli lahayd. Laakiin maaragtay waxa weeyaan dhibaatadu dadkii oo dhaqaale ahaan isku filayn.